Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, waa xalqadeennii 11aad oo ka mid ah duruusteennii taxanaha ahayd ee bisha barakaysan ee Ramadaanta. Xalqaddii 10aad waxa aynu kaga soo hadalnay ee axaadiis daciif ah oo dad badan oo muslimiini ay adeegsadaan, innaga oo tilmaannay qofka muslimkii daliilka sharciga ee uu deliishanayaa waa inuu noqdaa daliil rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka sugan. Biidni illaahi jalla wacalaa, maanta waxa aynu ka hadli doonnaa alqur'aan fii shahri Ramadaan, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay qur'aanku akhriskiisu guud ahaan iyo gaar ahaan fadliga uu leeyahay bishan barakaysan ee Ramadaanta. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu waxa uu wariyey xadiidka Imaam Tirmidi uu saxiixinayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofka hal xaraf akhriya oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida, xasanad iyo ajar buu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, ajar kastaana 10 laab ayuu noqonayaa. Nebigu sal slam tusaaluu bixiyo, wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Wuxuu yidhi, odhan maayo ereyga alif laam miim waa hal xaraf, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xadiidka labaad, walaalayaal, Abi Umaama radia allaahu canhu wa ardaahu ayaa warinaya oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka warinaya. Abu Umaama wuxuu yidhi, nebigu sal slam wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Nebigu sal slam wuxuu yidhi, akhriya qur'aanka, waxa uu iman doonaa maalinta qiyaame isaga oo u shafeeco qaadi doono, u ergeyn doona dadka markaa qur'aanka saaxiibada la ahee markaa akhriya ee ehelka u ah. Xadiidkana Imaam Muslim ayaa wariyey. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxa ay warisay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Qofka qur'aanka aadka ugu xeel dheer ee aqoonta durugsan u leh waxa uu la safan yahay oo la joogaa malaa'igta alkiraami albarara, malaa'igta ayuu markaa la safan yahay. Waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Nabigu sal slam wuxuu yidhi, qofka qur'aanka akhrinaya isaga oo la daalaadhacayo, marba qur'aankii markaa uu dhib ku yahay oo aanu u fududayn, qofkaasi laba ajar ayuu leeyahay: ajarkii sabirka uu qur'aanka ku sabrayo iyo ajarkii akhriska qur'aankaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo tilmaamaya da'bigii saalixiinta inuu ahaa qur'aanka inay akhriyaan ayuu Rabbi waxa uu yidhi: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Ilaahay waxa uu yidhi, kuwa aayaadka Rabbi akhrinaya, salaada oogaya oo sakada bixinaya, waxa aanu ku irsaaqnayna kor iyo hoosba u bixinaya, waxa ay rajaynayaan tijaaro aan khasaari doonin. Ilaahay ajarkooda ayuu u dhammaystiri doonaa maalinta qiyaame, waanu u oofin doonaa fadligiisa. Rabbi waa alle dembi dhaaf badan oo markaa mahadiya weeye. Tijaarada, walaalayaal, aan marna khasaari doonin sanadka oo dhanna ee waxa weeye akhriskii qur'aanka. Bisha Ramadaanna fadaa'il ka duwan oo markaa ka badan ayay leedahay marka loo eego akhriskii qur'aanka guud ahaan. Biidni illaahi tacaala, fadaa'isha oo aynu asbaab amba sababo u samayn doono haddii Rabbi idmo, xalqadda dambe ayaynu ku soo qaadan doonnaa. Inta aynu ku kulmi doonno in sha allahu tacaala berri xalqadda xalqadan xigta, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.